Farhan Muhammad Ahmed, he play Horseed. Muhammad Hussein Abdul Karim, he play in Jabs in Finland. Isa Adim Abtari, he play MCC. Ismail Isa Ahmed, he plays Stocksund in Sweden in Division 2. Haji Adan Malen, he play in Dakada. Awad Muhammad Abdullah, he plays Silma Wanderers in Malta. Our national team, inshallah, in qualify World Cup.
Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya Rashiid Listig ee kasoo jeeda wadanka Morocco ayaa soo saaray liiska ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaareysa labada kulan isreebka koobka adduunyada uu qaranka la balansan yahay wadamada Algeria iyo Uganda. Macalinka reer Morocco ee Rashiid Listig ayaa soo saaray goolhayaasha qaranka, waxaana hogaaminaya Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja oo ka ciyaara horyaalka heerka labaad wadanka Sweden, Ibraahim Axmed oo ka tirsan naadiga Waxool, Axmed Mayo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Horseed. Waa saddexda goolkiibar ee matalaysa qaranka Soomaaliya isreebka koobka adduunyada. Dhinacooda wuxuu daafac usoo xushay ciyaartooyda kale Ayman Maxamed oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Horseed, Cabdi Isaaq oo ka tirsan naadiga Columbus Crew ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee wadanka Mareykanka, Cilmi Saadiq oo isagana ka tirsan naadiga Crown, Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan naadiga Elman, Axmed Ciise oo isagana kamid ah ciyaartooyda ka imaaday dibadda, iyo Axmed Cabdulaahi Baano oo u ciyaara naadiga Horseed, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Cali Itoobiya oo ka tirsan naadiga Horseed. Sidoo kale daafacyada waxaa kamid ah Salim Cabdi Mayow oo u ciyaara naadiga Orlando City ee Mareykanka, Ciise Cabdiqaadir oo ka tirsan naadiga Elman. Ciyaartooyda khadka dhexe waxaa qayb ka ah Cabdiqaadir Sidow Cali oo ka tirsan naadiga Elman, Jaamac Cumar oo u ciyaara naadiga Jebs ee ka ciyaarta Finland, Ibrahim Ilyas oo ka tirsan naadiga KMC ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Tanzania, Ismaaciil Ciise oo u ciyaara naadiga Stockson, Xaaji Aadan oo u ciyaara naadiga Dekada, Cusmaan Maxamed oo ka tirsan kooxda Gaadiidka iyo Xuseen Maxamed Cabdikariin oo u ciyaara naadiga Jebs horyaalka heerka koowaad ee Finland. Dhinaca weerarka macalinka wuxuu usoo xushay ciyaartooyda kale ah Farxaan Maxamed Axmed oo u ciyaara naadiga Horseed, Maxamed Cawad oo ka ciyaara horyaalka wadanka Malta, Siciid Xaaji oo ka tirsan horyaalka wadanka Mareykanka, Zakariya Xasan oo kamid ah ciyaartooyda daayarta una ciyaara naadiga #United ee wadanka Ingiriiska, iyo Ciise Aadan oo ka tirsan kooxda MCC, iyo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara naadiga Horseed Mahad Shiine. Sidoo kale liiska ciyaartooyda waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Yuusuf Axmed oo ka ciyaara horyaalka wadanka Australia. Waana 26-ka ciyaartooy ee Soomaaliya oo ciyaari doona isreebka koobka adduunyada kulamada uu la balansan yahay Algeria iyo wadanka Uganda. Goor sii horeysay macalinka reer Morocco Rashid Listig oo la hadlay saxaafadda waxuu sheegay inay ahmiyadii saari doonaan labada ciyaar oo la balansan yahay qaranka, wuxuuna geesti kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo dadaalka ay hayaan ciyaartooydiisa.
We have time to correct all the mistakes. The players, they are ready and they follow our tactics, our system. Everybody he's ready for the official games, inshallah, against Algeria in 16 November and also against Uganda in 21 November in Morocco. So I want also media Somalian and people Somalian to support us and to give us a dua. Inshallah, we do the best performance, inshallah, in two games. Thank you very, very much. Mahadsanid.